Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aada u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada cirka ee dowladda Ukraine oo goor sii horreysay markaasi sheegay inay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen diyaarado drones ah oo ciidamada Ruushka ay markaasi doonayeen in ay ku weeraraan caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev oo goor sii horreysay qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ilaa 29 diyaaradood oo drones ah in maanta ciidamada Ruushka ay ku weerareen islamarkaana ay ku garaaceen caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. 20 ka mid ah diyaaradaha droneska ah ayuu taliyaha sheegay in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada islamarkaana ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Ilaa iyo xilligan dowladda Kiev kama aysan hadlin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay diyaaradahaasi droneska ahaa oo Ruushka ay ku weerareen caasimadda Kiev. Dhanka kale, guddiga miisaaniyadda ee aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Jarmalka ayaa waxa ay markaasi ka dalbadeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Jarmalka Jörg Kukies in uu markaasi ansixiyo lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo euro ah oo markaasi gargaar military looga dhigaya dowladda Ukraine. Go-aankan ayaa haatan waxaa si aada u taageersan xubnaha mucaaradka ee aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Jarmalka iyo sidoo kale xubnaha xisbiga Dimuqraadiyiinta, iyadoona xildhibaanada ka tirsan xisbiga talada dalkaasi hayana ay kasoo horjeesteen ansixinta lacagtaasi. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli xubnaha mucaaradka ee dalkaasi Jarmalka maalmihii aynu soo dhaafnay cadaadis xoog leh ay markaasi ku hayeen xukuumadda uu hogaaminayay Olaf Scholz, iyagoona dalbanayay in lacagtan la ansixiyo si ay u suurta gasho in hubka iyo qalabka, si ay u suurta gasho in ciidamada Kiev lagu wareejiyo hubka ay markaasi u baahan yihiin. Maalmo ka hor ayayd markii hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz uu isagu markaasi hakiyey gargaarkii military ee la doonayay in ciidamada Ukraine markaasi lagu wareejiyo, xilligan oo weliba dowladda Berlin ay markaasi u diyaargaroobayso doorashooyinka la filayo bisha Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno in ay ka dhacdo dalkaasi Jarmalka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli khilaaf xoog leh uu ka dhex taagnaa madaxda dowladda Jarmalka, kuwaasi oo iyagu isu khilaafay lacagta 3da bilyan ee yuroga ah ee gargaarka military looga dhigaya ciidamada Ukraine. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jarmalka Boris Pistorius ayaa isagu kasoo horjeestay hadal la soo jeediyey ee ahaa in hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz uu diidan yahay in gargaarkan military iyo hubkaasi tirada badan ee ilaa 3da bilyan ee yuroga ah in lagu wareejiyo ciidamada Kiev. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka Annalena Baerbock ayaa iyadana waxa ay ku eedeysay dowladda ay ka tirsan tahay in haatan ay ka cagajiideyso taageerada loo baahnaa in lala garab istaago ciidamada militariga ee dowladda Kiev ee haatan Ruushka markaasi la dagaalamayo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1270 askari in ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen ciidamada Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Wasaaraddan ayaa qoraalka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 17 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo 17 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman iyo 13 taangi in ciidamada Ukraine ay markaasi ka burburiyeen. Tan iyo Febraayo 24keedii ee sanadkii 2022kii oo dagaalkan uu markaasi qarxay, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxa ay markaasi sheegtay in in ka badan 896,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen dagaalkan isaga ah, gaar ahaan weerarada duqeymaha iyo dagaalada adag oo ay ka wadaan gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Dhanka kale, ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Radmila Sakaniska ayaa maanta waxa ay markaasi ka dalbatay xubnaha ururka gaashaanbuurta NATO in ballankii ay qaadeen ay ka dhabeeyaan, islamarkaana ay sanadkan 2025ka in ay bixiyaan lacagta ay horey u ballan qaadeen ee lagu taageerayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Radmila ayaa hadalkan waxa ay soo jeedisay.
Waxa ay kasoo jeedisay kulanka guud oo maanta caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka ay ku yeesheen ururka gaashaanbuurta NATO iyo saraakiil ka socotay dowladda dalkaasi Ukraine. Kulankan oo uu ka qayb galay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dowladda Ukraine iyo sidoo kale wasiirada qaar ee wadamada qaaradda Yurub iyo ururka gaashaanbuurta NATO ayaa lagu heshiiyey in taageero xoog leh lala garab istaagay Ukraine iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii ciidamada Kiev guulo waaweyn ay dagaalkan markaasi uga gaari lahaayeen. Waxaa sidoo kale haweeneydan ay sheegtay in loo baahan yahay in 40-ka bilyan ee yuroga ah ee wadamada NATO ay markaasi ballanqaadeen in ay bixiyaan ka hor shirka la filayo in uu ka dhaco caasimadda Washington ee dalkaasi Maraykanka, oo looga hadli doono sida ugu habboon ee taageerada military loola garab istaagi karo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, dekadda magaalada Berdyansk ee gobolka Zaporizhzhia ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine oo ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan ayaa la tilmaamayaa in qaraxyo waaweyn ay markaasi ka dhaceen. Ciidamada dowladda Ukraine ayaa haatan la tilmaamayaa in diyaarado drones ah oo siday waxyaabaha qarxa in ay la beegsadeen dekeddaasi. Saraakiisha dowladda Ruushka ayaa waxa ay iyagu markaasi xaqiijiyeen qaraxyo waaweynaa oo ka dhacay halkaasi kadib diyaaradahan droneska ah oo ku hoobtay dekedda magaalada Berdyansk. Dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi ayaa iyagana xaqiijiyey diyaarado drones ah iyo sidoo kale qaraxyo xoogganaa oo ka dhacay gudaha dekeddaasi. Ilaa iyo xilligan wax faahfaahin ah markaasi lagama hayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi xoogganaa. Gabanaha magaaladan Berdyansk ayaa isagana xaqiijiyey ilaa saddex diyaaradood oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in magaaladan ay ku weeraraan, waxaana uu sheegay inay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen dhammaan diyaaradahaasi droneska ahaa. Dab xoogan ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in uu ka kacay gudaha dekedan, iyadoona ilaa xilligan aan wax faahfaahin ah markaasi laga haynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi xoogganaa. Dhanka kale, faahfaahin dheeraada ayaynu haatan ka helaynaa weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen caasimadda Sami ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo in ka badan 11 qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan 16 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Ukraine oo goor sii horreysay saxaafadda la hadlay ayaa markaasi sheegay in weli burburka dhismayaasha ay ka raadinayaan dadka shacabka ah ee weerarkan ku waxyeeloobay, waxaana uu sheegay in tirada dhimashada ay sii kordhi doonto saacadaha nagu soo aadan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka ilaa 81 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ay maanta ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, xilli ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay markaasi sheegeen in 37 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ahaa in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Diyaaradahan ayaa qaar ka mid ah waxaa la tilmaamayaa in ay ku hoobteen caasimadda Sami, halkaasi oo burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen, waa sida uu sheegay gabanaha gobolka Sami ee Volodymyr Artyukh. Muuqaalada baraha bulshada markaasi lagu faafiyey iyo jaanalada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa laga arki karayaa dhismayaal ilaa toddoba dabaq markaasi ka koobnaa oo ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen iyo dhisme 12 dabaq markaasi ka koobnaa oo Ruushka ay ku burburiyeen diyaaradahaasi droneska ahaa oo maanta ay ku weerareen caasimadda Sami. Janaayo 29-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii ciidamada Ruushka ilaa 106 weerar ay markaasi ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Sami, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabiyey. Dhanka kale, dowladda Lithuania ayaa haatan la tilmaamayaa in ay diyaar u tahay in ciidamadeeda militariga ay ka howlgelisa dalkaasi Ukraine oo howlgallo nabad ilaalin ah halkaasi loo geeyo askartan ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Lithuania. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda dalkan oo lagu magacaabo Raimundas Vaikonaaras ayaa waxa ay goor sii horeysay oo markaasi xaqiijiyey in xukuumaddiisa ay qayb ka noqon doonto qorshaha wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ee Midowda Yurub ay ku doonayaan in ciidamadooda ay ku geeyaan dalkaasi Ukraine haddii heshiis xabajoojin ah markaasi la gaaro. Taliyahan ayaa hadalkan soo jeediyey xilli haatan wadamada reer galbeedka ay markaasi ka arrinsanayaan qaabka loo howlgelin doono ciidamadan haddii heshiis xabajoojin ah dhinacyadan ay markaasi gaaraan. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa dhanka kale sheegay in kooxda madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump haatan ay ka fikirayaan sidii ay u hakin lahaayeen qorshaha Ukraine ay uga mid noqonaysa ururka gaashaanbuurta NATO 20-ka sane ee markaasi nagu soo aadan, iyagoona taasi ku bedelan doono wadamada reer galbeedka oo hubka noocyadiisa kala duwan Siin doono ciidamada dowladda Kiyev iyo sidoo kale ciidamo ka socdo wadamada ururka gaashaanbuurta NATO iyo qaaradda Yurub oo laga howlgelin doono waddankaasi Ukraine. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jarmalka Boris Pistorius ayaa Janaayo 18-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno waxa uu markaasi sheegay in Jarmalka ay diyaar u tahay in ay qayb ka noqoto ciidamadan howlgalka nabad ilaalinta loo geynayo waddankaasi Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer ayaa isna Janaayo 16-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa arrintan uu kala hadlay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Moscow ayaa hayeeshee kasoo horjeeda qorshahan, waxaana afhayeen u hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Maria Zakharova ay ka digtay Janaayo 23-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno in ciidamo ka socda ururka gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub in laga howlgeliyey islamarkaana la geeyay dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa Janaayo 24-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno isagana waxa uu ka hadlay kulanka haatan lasoo qorsheynayo ee lagu ballansan yahay ee uu la yeelan doono Donald Trump, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay in Trump uu kala hadlo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.